Nin hotel ka ahaa maamulo ayaa waxa uu weydiiyey nin kale, "Niyahow, sideed ku soo islaamtay oo islaamnimada ku qaadatay?" Ninkii ayaa ku jawaabay, "Ani iyo xaaskayga oo safar ah 1993dii ayaan Turkiga nimaanay. Annagoo socona ayaan tuulo Turki ku dhex taallo waxaan kula kulanay nin. Ninkii ayaan weydiinay cinwaan inuu noo sheego. Ninkiina waxa uu yidhaahday, saacaan hotel tuuladan kama helaysiin ee soo baxaa, aniga caawa ila seexda." Gurigiisii ayuuna geeyay qol. Qolkii waxaa joogay shan carruur ah iyo labada waalid oo waayeelo ahaa. Habeenkii casho wanaagsan ayuuna siiyey. Kadib waxa uuna yidhaahday, "Idinka qolkan iska seexda, adii xaaskaaga, aniga iyo carruurtana waxaan seexanaynaa qolka kale ayaan seexanaynaa." Waan seexannay. Waagii markuu baryay ayaan damcanay in aan u mahadcelinno. Qol kale waan weynay. Ayakana waxa ay jiifeen bannaanka oo qabow zaa'ida ah. Xaaskaygii aad ayay ugu ilmeysay arrintan oo ninkan sameeyey. Kadibna waxaan ku idhi, "Niyow, muxuu yahay waxa aad nagu samaysay?" Ninkiina waxa uu yidhaahday, "Waxaana farayo Islaamka in aan martida aan karaamayno oo wanaajino. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhaahday, qofkii Ilaahay rumeeyey iyo maalinta qiyaamo martidiisa ha karaameeyo."
من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه.
Kadib waxaan ani, tanu waa Islaam aanan maqli jirin. Niyahow, sideen ku ogaan karnaa islaamnimadii? Kiina wuxuu yidhaahday, "Waxaad helaysiin kutaabada Islaamka, maktabooyinka gata oo akhriya." Sidii ayaan sameynay oo kutaabadii ayaan 2 bilood akhrinaynay. Waxaan ku aragnay xadaarad aad u wanaagsan oo wax dhiba lahayn iyo nolol wanaagsan oo farxad leh oo mushkulo lahayn. Kadibna waxa aan qirannay islaamnimadii, aniga oo ku dhawaaqay, "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah." Kadibna waxaan u istaagay in aan diinta Islaamka fidiyo oo dadka gaarsiiyo. 1000 qof in ka badan ayaa gacanteeda ku soo islaantay. Haddana maktabad islaami ah oo diinta lagu fidiy ayaa Romaani igu taallo. Waxaanan jeclahay in aan islaamnimada gaarsiiyo dunida oo dhan. Haddaba dhegaystow, ka waran dhaqan wanaagsan ee ninkii uu kula kacay ayaa waxaa kusoo islaamay nin wanaagsan. Haddii ka waran adigana aad sidaas u dhaqantid ood sifo wanaagsan ku dhaqantid, ka waran imise ayaa soo islaami karta?
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.